Ganacsadayaasha khudaarta, hilibka iyo caanaha ee suuqa Gobonimo ayaa ka hadlay sarifka lacagta doolarka iyo maciishada. Waxay soo dhaweeyeen go-aanka dowladda ee ay wax kaga qabanayso sicir bararka, kuwaasi oo sheegay inay dowladdu gudatay waajibaad ka saaran bulshadeeda oo ay ku ammaaneen hoos u dhaca sarifka lacagta doolarka. Waxaana ay sheegeen in maciishadii qiimaheedii uu weli halkeedii taagan yahay oo aanay samayn bay yidhaahdeen ganacsadayaashu wax hoos u dhaca. Waxaana ay xukuumadda ka codsadeen inay hawshaasi ka howlgalaan, laguna dadaala bay yidhaahdeen sidii la isku waafajin lahaa sicirka maciishada iyo doolarka.
Waxaanu ku hambalyeynaa anoo ku hadlaya afka laanta caanaha oo idil Barwaaqo. Waxaan ka hambalyeynayaa dowladda Somaliland ee dadkii waashay u gurmatay. Ilaahay baa mahadlayaanu leenahay mas-uuliyiinta iyo madaxdadeedaba. Qodobka labaad, waxaan doonaynaa dadku danyar way ku dhex dhimatay. Ninkii wax haysta isaga iska haysta, naxariisna ma laha. Abaarta haysta miyigii Hargeysana way haysaa. Waxaa jirta magaalada Hargeysa aqalla aan karsan. Marka waxaanu doonaynaa dowladdu inay weliba aanay joojin ololaha. Marka waxaanu leenahay waxaa laga qabtay raashinka ganacsatooyinka oo dhan la daba jabiyo, masaakiinta kiilooga bariiska weyday waxaa laga qabto.
Waxaan sheegayaa doolarku wuu jabay, dowladdu way mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Raashinku tabtiisii buu taagan yahay, sixir bararkunbuu taagan yahay. Kii wax haysta isaga iska haysta, masaakiintu aad iyo aad bay u cadilan tahay. Hoosa loo eego marka.
Waxaanu dowladdu way mahadsan tahay, doolarkii way jabiyeen. Haddii ay jabiyeen, waxa weeyaan raashinkii maciishadii halkii unbay taagan tahay. Dee maciishadda in laga jabiyo dowladdu ay u soo baxda qoran ganacsatada bakhaarada weeyaan.
Doolarkii wuu jabay, haddana halkii maciishadii annagana laga jabin lahaa unbay xagga kanilaan ay ugu dhufteen. Dee maba goosan karayna annagu, dad dan yaroo iska maxaysataanna.
Doolarku wuu jabay, hase yeeshee dee raashinkii weli sidiisu taagan yihi, waxbana lagama jabin. Raashinku waa sidiisii, baasadu waa sidii, bariisku waa sidii, sonkortu waa sidii. Waxaan ku dhahaa macnaa hadhuurkii shuurada aan karinaya waxa weeye waa sideedii weeyaan. Annagu danyar baanay, dad waxaan nahay masaakiin baan nahay, waxba ma haysano.
Shacbigu inuu hogaansanaado hadduu sarif la yahay iyo hadduu muwaadin yahayba in loo hogaansanaado, taasi waa taa. Ta labaad ee kale, bakhaaradu cuntadii may jabin muceeshaadkii. Dadkii lacagtii jabni baa laga qaaday, muceeshaad jabanna dadkii ma hayaan.
Maxay hayday, maciishadii waa qaali, doolarkiina wuu jabay. Waanu maxay hayday tamaandhadii, anigu khudradaan iibiyaa, tamaandhadii 120 iyo 100 unbay naagii nagaga hayaan. Annagana hadhow toole markaanu dhidhino waxba ma soo baxayso, soo iyadoo bushuqday baana laga iibiyaa. Dee dowladda iyadu waxa nooga qabato.
Lacagta doolarkee la jebiyey ee de waddanka la kala leeyahay aynaan inagu lahayn, iyadoo sidii loo jebiyey aan loo qaadanaynin, oo imika haddaan doolar watana waa laga qaadanaya, haddaanan doolar wadana layma sarfayo. Maciishaduna waa halkeedii oo waa qaaligeedii. Kolkaa waxaan jecelahay inay dadka dadweynuhu ay amarka qaataan oo wixii danta dadweynaha yaree danyarta ku jirto inaad dee la fuliyo ee dadkeenu ku wada noolaanayo.